Muhiimadda shirkan isugu nimina madaxdii ugu horeysaa qeexday. Waxaan halkan ku joognaa 14 xisbi oo la yidhaahdo midnimada xisbiyada siyaasadda oo ka kooban 14 xisbi. Waxaana isugu nimi waxaa weeye inaanu ka hadallo xeerkii 20kii bishi ay labada gole ay ansixiyeen, ahaa xeerka xisbiyada, oo runtii xeerkaas oo ahaa xeer runtii xisbiyo ku dhisnaa, xeer 19 oo 2016kii baarlamaankii xilligaa jiray labadii ay ansixiyeen lagu baabiinayo. Runtii waxaan leenahay arrintaa waan cambaaraynaynaa, waana arrin runtii ka fog sharciyadda iyo nidaamka maaragtay ay xisbiyadu ku dhisnaayeen. Waxaana leenahay labada gole ee baarlamaanka tallaabo khaldan oo runtii aan meel uga dhacay xisbiyo in badan soo halgamay oo in badan soo shaqeeyey ayay xeerkii Arbacada ay soo saareen ay ku burburiyeen. Dowladda Soomaaliya waxay tiri, madaxda dowladda ugu sarreysa dalka, waxaan rabnaa inaan ka hirgelino qof iyo cod. Dowladda maanta xukunka joogtaana waa dareemaysaanoo madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay ka tirsan yihiin xisbi la yihahdo xisbi UPD, oo ka mid ah xisbiyada sida kumeelgaarka uga diiwaan gashnaa guddiga doorashooyinka, kuna laguna diiwaan geliyey xeerkaan ku diiwaan gashnayn ee 2016 soo baxay ee xeer 19. Maadaama ay xisbiga UPD xukunka ay joogaan maanta, in la yidhahdo war wixii hore dhan waa laga baxay, wax cusub baan haddana abaabulaynaa, waxay caddaynaysaa oo sahlaysaa laba qodob: in dalkuusan qof iyo cod u socon. Qodobka labaad ee ah in dowladdan dowladda ka dambaysa ee imaan doontaana iyana ay xeerar kale ay jeebka la soo bixi doonto haddii la ixtiraami waayo xeerarkii hore sida sharciga ahaa ay golihii golayaasha ka horreeyey ay soo ansixiyeen, in golo kastoo yimaadaaba uu xeer cusub isna jeebkiisa kala soo baxo. Anagoo xisbiyadii ah waxaanu leenahay dowladda iyo labada golo sharci dejinta aan halkan aan galabta fariin uga darayna: jidka iyo xayndaabka dowladnimo iyo midka qof iyo cod iyo kan dimuqraadiyadeed iyo kan xuquuqdayada ee mataqaanaa ku dhisnayna maxay ahayd u hiilinaya dib ugu soo laabta. Waddanka xaaladda ka jirta iyo meesha wax marayaan waan ognahay, xoogaal banuna. Waxaan leenahay dowladey iyo laba golo oo sharci dejinow, dib ugu soo laabta xaydaabka. Annagu qof iyo cod iyo nidaamkii xisbiyada ma diindanin, waa waxaan xisbiyada u diiwaan gelinay, u diiwaan gashanay, ugu shaqaynay muddada sanadada aan ugu jirnay, ugu guda jirnay in dalkeenna qof iyo cod ka dhacdo. Laakiin maaha in qof iyo codka aan doonayno qof iyo cod dadka xukunka jooga ay dhar iyaga gaara ay leeyihiin intay toshaan inay doorasho ku galaan ma ahayn. Annaga hadafkeennu wuxuu ahaa in doorashooyin loo sameeyaa dimuqraadiya ay dalka ka hirgasho. Waxaana noo muuqata hadda doorashadii dimuqraadiga ahayd inay meesha aysan maaragtay aysan u socon ee jid kale bahashu socoto. Waxaan leenahay dowladdu inta iyadana lu go'i lahayd, shacabkana la goyn lahaa, xayndaabka ha lagu soo laabto. Waxaan u malaynayaa dowladda hadda jirtaa way soo tijaabisay wax dowladi wadato oo la diido, way soo aragtay oo xukunkay ku timi. Haddeerna inaan jidkii oo kale la qaadin ee talada miiska dhulka la dhigo, cidna aysan taladu u afduubnaan, xeerarkaa la ansixiyana dib loogu laabto, madaxweynuhuna uusan ku degdegin saxiixa xeerarkaas oo golaha dib ugu celiyo, oo wixii aynu ku dhisnay 2016 xilliguu mandatka madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa ayaa xeer 19 la ansixiyey, inuu ixtiraamo sharciga iyo nidaamka kuna celiyo labada gole, sharciga xisbiyadu ku diiwaan gashnaa ee lagu dhisayna aan la dhinac marin.